U sheegtay Xafsa markii ay baxaysay in gabar kale ay la socoto, saaxiibo ay yihiin.
Haa, sax.
Gabadhii saaxiibada ay ahaayeen xaggee ku dambaysay?
Waa gabadhii markii Xabsi dukaanka ay ka soo baxaysay daba socotay ee ninka Kenyaanka ah gadaal u jaleecayso u fiirinaysay waaye gabadha aan ka hadlayo. Xaalkeeda ha kugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee isla Quruxda Qoyska 2, labadaba waa igala socotaan. Walaalayaal, baryahan isma aanan dee waxa weeyaan muddo 2 maalmood iyo saacada ah hawadaan ku kala maqnayn oo farxaddii aan farxay weli hooyadii Xabse dhashay iyo aabihii dhalay iyo walaaladii meeshay ku dhaceen oo farxad kula dhaceen baa anigana kula dhacayo, weli halkii baan la aalaa. So marka maadaama markii hore aan idiin sheegay oo aan idin idhi muuqaalkan maadaama uu yahay muuqaalkii ugu horreeyo Xafsa laga soo duubay, xaaladdu sida ay tahay waraysi aan la yeeshay walaalkeed baan idiin soo gudbin doonaa, maadaama aan idin dhahay maanta ayay suurto gashay inaan waraysiga idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Helitaanka Xafsa runtii aad iyo aad baa loogu farxay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa farxad darteed la ilmeeyey. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo murugo la oynaya markii horeba maanta farxad la ilmaanaya helitaanka gabadha la helay. Markii horena dee kolley isma lahayn Xafsaa nolol lagu helayaa. Wallaahi markii hore anigu ma aanan aaminsanin. Warkay ay idinku dheereen, waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago waraysigii Sakariye Maxamed Luqmaan oo la dhashay Xafso iyo qaabka uu noo dhex maray.
Halo. Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ka waran Xafsa xaaladeeda?
Way fiican tahay wallahi, maasha Allah, way fiican tahay, way fiican tahay.
Hadda isbitaalka ma laga soo saaray mise isbitaalkay ku jirtaa marka? Lacag $50,000 u dhiganto oo lacagta Kenya marka loo eego 5 milyan ah bay nimanku markii hore dalbadeen. Lacagta wax ma ka bixiseen? Haba yaraato 30,000, 20,000?
Maya.
Waxaad ka bixiseen ma jirtaa?
Waxba kama bixin, waxba kama bixin lacagtaas, laakiin lacagta gabadha oo account ugu jirtay kalama baxeen.
Oo ilaa intay gaaraysaa qiyaastii lacagta ay la baxeen?
Ilaa waxay gaaraysaa afar, maxaa la dhahay, 400,000 oo lacag, $4,000 camal eh.
Lacag $4,000 bay kala baxeen accounkeeda. Lacagaha qaab noocay ula bixi jireen, maadaama magaca ku qoran uu yahay magaca dumar, ayaguna ay yihiin dad madow oo Kenyaan ah? Sidee nooc qaab noocay ugala bixi jireen lacagta?
No, lacagta nooc ay ugu bixi jireen waxay ahayd kibaandhaha gabadha ay haysteen, sharciga gabadha iyo maaragtay ATM-ka, labada isku haysteen. Waxay aadayeen meesha agentka maaragtay oo branchka oo KCB oo agentka ay aadayaan, sharciga iyo waxay u dhiibayaan ATM-ka ay u dhiibayaan, saasay lacag kula baxayeen.
Waayahay, warbaahinta waxaa u sheegtay iyo BBC da waxaa u sheegtay Xafsa markii ay baxaysay in gabar kale ay la socoto, saaxiibo ay yihiin.
Haa, sax.
Gabadhii saaxiibada ay ahaayeen xaggee ku dambaysay?
Wallahi ilaa hadda maaragtay warka ma hayno.
Marka gabadhan ay israacayeen ma ganacsi baa ka dhexeeyey mise Xabsaa deen ku lahayd? Sida dadka qaarkood waxay leeyihin lacagtaada ku soo siinaya, kaalay bay tiro, sidii bay ku kaxaysaa la yidhi.
Sax waay, saas waay.
Waaya marka.
Saas waay, lacagtaana kusoo siinaya dhahdo.
Ha, saasay marka ay ku geysay meesha.
Aa, saasay meesha ku geysay, meel aysan weligeed garanayn ay saas ku geysay.
Okay, marka ma la isdhihi karaa shirqoolka gabadha Xafsa lagu shirqoolay gabadhaasaa ka dambaysa, ma la dhihi karaa?
Wallahi weli baaritaan ayaa socdee.
Haye.
Baaritaankii ilaa uun maaragtay nooga soo cadaanaya hadda maaragtay ma dhihi karno.
Sakariye Maxamed Luqmaan markii waraysiga aan la yeelanayay oo uu ka gaabsaday in gabadha ay ka dambeysay afduubka Xafse ay ka dambeysay, laakiin Maxamed Luqmaan oo aabbihii Xafse dhalay ah, hadalkaygaad u dhegeyso, Maxamed Luqmaan oo aabbihii Xafse dhalay ah isagu wuxuu sheegay afduubkan Xafse inay ka dambeysay gabadha iyada ah oo markaasi ay saaxiibada ahaayeen. Qaabkii ay uga dambeysayna wuu sharaxay aaba Maxamed Luqmaan. Waxa uu yidhi Xafso iyo gabadhan ganacsi baa ka dhexeeyey, qudaar iyo waxbay isla gadan jireen, lacagtana Xabsaa bixin jirtay, gabadhuna waxa weeyaan qudaartii bay gadi jirtay. Wixii markaa faa'iido oo ka soo baxana labadan gabdhood waa ay qaybsan jireen. Maadaama Xabsana ay lacagta bixinaysa, gabadhaana ay iyadu qudaartii gadayso, wixii faa'iido oo markaa soo baxa Labada gabdhood waa ay qaybsan jireen. Ganacsigu wuxuu muddo socdaba, lacagtii markay maraysay lacag $3,000 ah, aabbasuu sheegaan idiin sheegaya mogto, $3,000 lacag markii ay maraysay Xafso oo gabadhan ay ku maalgelinayso, xilligii xisaabta markii la gaaray oo ay Xafsa dhahday gabadhan aan xisaabtanno, bay gabadhii waxay ka warwareegtay in ay xisaabtamaan, waayo odaygu waxa uu sheegay in lacagtan gabadhani ay cuntay ama ay ku luntay. Xafsana markaan dareen baa galay ah in lacagtii ay maqan tahay. Xafsa marka waxay ku dadaali jirtay mar walbaaba sidii ay gabadhan lacagta uga soo saari lahayd. Gabadhiina lacagtii dee kulley waxay ku samaysaa ma naqaan, gabadhu lacagta saasay ugu maqnayd. Lacag 300,000 buu sheegay adeer Maxamed Luqmaan oo Xabse aabaheeda. Xabse marka cagtii cagta u saartay gabadhii sidii lacagtii ay uga soo dhalaalin lahayd oo labadan gabdhood ay u xisaabtami lahaayeen. Gabadhii marka way maaweelisay. Waa halkii aan idiin sheegayey oo aan idin lahaa dadkeenna ganacsatada ah meelaha ay ka jilicsan yihiin baa laga soo maraa. Gabadhii waxay tidhi, walaalay, meel dukaana oo aada u fiican oo Kiele meel yidhahdo ku taal baan soo arkaye, halkaasaan rabnaa inaan macnaha waxa weeyaan ku ganacsano, waa meel aada u fiicane, kaalay oo ila soo fiiri. Waa lambarka ugu jilicsan ama ugu fudud ee qofka ganacsatada ah ee Soomaaliga ah laga taaban karo. Xabse gabadhan maadaama ay saaxiib la ahayd kama aanay shakin. Gabadhii bay tiri, waayahay, dukaankii isoo tusi. Sidii bay labadii gabdhood isku raaceen, halkii baa la geeyey, lagu ballamay. Gabadhii marka xilli salaadeed baa soo gasho, maqrib ah inay tahay aan jecelahay. Xabsa marka waxay gabadhii ku tiri, aan wada tukanna ee nakeen. Markaasaa waxay dhahdeen, anigu daahir ma ahi, adigu tuko, waan ku sugayaay. Xabsa markay salaadii gashay, rakcadii ugu horreysay sujuud ayadoo wejiga dhulka ku hayso bay gabadhii u goosay. Isla markiiba laba ninoo tuugaa u soo galay oo Xabse markaa sidii ku afduubtay, gabadhiina sidii bay ku siibatay. Halkaa marka waxaa ka soo baxday 100% afduubka Xabse in ay ka dambeysay gabadhaasi. Aabbana waa caddeeyey, Maxamed Luqmaan oo Xabse aabaheeda. Soo marka Sakariya markaan waa uu ka gaabsaday oo wuxuu yidhi baaritaan baa socda, laakiin markii arrinta la isku wada geeyo waxa ay kusoo biyo shubanaysaa gabadhii markiiba la socotay oo saaxiibada ay ahaayeen oo ninka gadaal u fiirinaysay uu soo dabaraacayay ninku. Halkaa waa ila fahanteen baan filaya. Ku soco marka.
Nin baa lasoo qabtay oo tuhunsano ahaa oo aada looga shakisanaa in macnaha uu ka dambeeyey afduubkan, isagoo laftirkiisu ama qayb ka ahaa dadka afduubtay Xafsa. Ninka xaaladiisu xagee ku dambeysay? Ma la sii daayay mise waa xiran yahay?
Way xiran, kaas waa la hayaa, laakiin midka kale oo maaragtay gabadha ay is yaqaaneen, midka kale oo gabadha afduubtay oo gabadha waday aad ay isu yaqaaneen, ase gabadha ula shaqaysan jiray gabadha kale oo gabadha maaragtay waday.
Midka gabadha la shaqaysan jiray maka lasoo qabtay ba?
Maya, midka lasoo qabtay maa, kaas waa maqan yahay, laakiin waa lagu daba jiraa weli, waa soo qabanayna inay.
Halkaa maxaa ka soo baxay marka? In waxaana ay yihiin silsilad ama shabakad isku xiran oo rag iyo dumarba ka kooban, Soomaalina ay ku lug leedaho ay ku jirto. Waayo Xafso gabadhan ay saaxiibada yihiin maahane, mid kale baa jiray oo isagana qudaartan iyo waxaan kala shaqaynayay oo gabadhan Xafse afduubtay ay aada isku yaqaaneen. Waa nin Kenyaan ah laakiin aan Soomaali ahayn. Hadalkaygaad u dhegeyso marka, waa shabakad ka soo bilaabatay meel sare, Soomaalidii saa ugu dhex jirta waay. Haye, ku soco.
Waayahay, hadda arrintan afduubyada oo kusoo badanaya Nairobi, maadaama hadda Xafse lasoo helay, Xafsana warbixin ay bixisay dabcan, meelo badanna la helay Nairobi, sidoo kale Mombasana sidoo kale gabar lagu soo qabtay, gabar kale dilkeeda ka dambeysay, ma la dhihi karaa wadadii nimankan afduubayaasha lagu soo afjari lahaa way furantay? Ma la dhihi karaa, Sakri?
Haa, waa la dhihi karaa wadadii oo nimankan afduubyaalka in lagu afjaro waa la heli, way noqon kartaa haddii ay dowladda maaragtay ay securitygeeda si fiican ay u ilaaliso.
Waayahay, Xafse hadda jugta soo gaarta maahana, inta badan markii muuqaalka laga soo duubay ee nimanka 5ta milyan ay dalbanayeen, waxaa la dhahaya gacmahay ka go'an tahay, lugaha laga gogooyey, gacmaha farahay ka go'an tahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Farta bes ay ka jeexeen markii ay gurigii oo maaragtay meeshii oo gabadha ay dhahaysay aan lacagta kugu siinaa, meesha oo bakhaar ahaanta gabadha kale ay lahayd, ayaga aniga askar ay ku tiri, labadooda ayagoo meesha ku jiro oo sheekaysanaayo, gabadha walaasheeda ay tukanayso, Meesha loogu imaaday, fartay ka sareen sidii dhiigga maaragtay ay ku helaan. Dhiigga ay ku dadaadiyeen.
Marka markii Xafsa loo imaanayay, gabadha kalena way la joogtay, soo maha?
Way la joogtay gabadha marka, laakiin meesha ugu wardambeysay ayada keligeeda maaragtay bahal haan biyo lagu ridaa, haan biyaha lagu shubta ayaa lagu dhex riday ayada keligeed.
Oo haantaasaa lagu dhexayay?
Haa, haantaas 40, almost wax 40 30 daqiiqa gaaraysaa ku dhex jiray.
Indhahay laakiin ka xirnayd iyo gacmaha?
Haa, indhaha gacmaha ka xirnayd.
Hadda marka xaaladeeda caafimaad wax dhibaato oo kale ama kufsi ama dhibaato kale oo lala geystay ma jiraan, markii laga reebo jugta kale oo ka muuqata wejigeeda?
Maya, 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 wax kale oo dhibaato kufsi ay u geysteen maaha, laakiin meesha ay ku xireen booliiskii si ay u raadinaysay nimankii pressureka la saaray ayay meeshay ku xireen ay u tageen.
Waayahay, hooyo xaaladeeda caafimaadiyada ka waran marka, dareenkeeda hadda siduu yahay maadaama gabadheedii ay heshay?
Wallahi hadda gabadheeda markii la helay dareenkeeda aad uu soo wanaagsanaaday.
Waayahay, shacab badan oo Soomaaliyeed baa aad uga damqaday afduubka Xafsa iyo dhibaatada loo geystay. Dadkaas aad bay idinkugu soo duceynayeen, helitaanka Xafsana aad bay ugu farxeen. Fariin nooceed u diri lahayd dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada idinkaga soo duceynayay ama hawada idin soo marinayay inay ka xun yihiin dhibaatada loo geystay Xafsa?
Khaasatan dadka Soomaaliyeed waxaan u diraa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed mahad aad u ballaaran u dirayaa, maxaa yeelay ducadooda ayaa lagu helay. Ducadooda haddaysan ahayn gabadha maanta may noolaan lahayn.
Waayahay, maxaa marka ood ka codsanaysaa maadaama aad joogtaan waddan sharci iyo shuruuc leh, weliba kala dambeyn ee ka jirta aad joogtaan, idinku laftirkiinu dad Kenyaana aad tihiin, maxaa ka codsanaysaan dowladda Kenya? Maxaa ka codsanaysaan?
Wallaahi dowladda Kenya waxaan codsanaynaa nimankii waxaan ka dambeeyey falkan iyo gabadhii iyo waxaan dhan say u wada socdeen dhan in maaragtay oo noola soo qabto oo maaragtay ciqaabtii ay walaashay mariyeen in lamid ayagana in maaragtay la mariyo.
Waayahay, Xafsa waxay soo martay dhibaato muddo adigu ku dhowaad 6 maalmood ayay hawada ka maqneed oo ay niman cadow ay gacanta ugu jirtay. Hadda waa la soo daayey. Wax walboo dhibaato ay soo martay, Xafsa maxay dareemaysaa hadda xaaladan ay ku jirto?
Wallaahi maanta aad farxad aad weyn ay dareemaysaa, waayo waxay leedahay wallaahi waan dhiman, waa inaan dhinta ayaa u maleeyey, laakiin alxamdulilah aad ay u faraxsan tahay hadda maanta.
Waayahay, Sakariya Luqmaan, aad baa u mahadsan tahay. Sakariya Luqmaan dabcan sida aad taqaanaan waa Xafso walaalkeeda weeyaan oo qadka telefonka noogu warramayay. Sakariya, aad baan kuu salaamaynaa. Wixii kale ee soo kordhana waan kula soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Xafsana waxaan u rajaynaynaa caafimaad, hooyana farxadda waan la qaybsanaynaa.
Waayahay, insha Allah, aad aa u mahadsantihiin.
Waraysigii aniga iyo Sakariya Maxamed Luqmaan dhex maray noocaas ayuu ahaa oo kala socday xaaladda Xafsa. Runtiina Xafsa hadda caafimaadkeedu okay weeyaan, aad bay u fiican tahay, aad bay u faraxsan tahay. Hooyadeedna sidoo kale aad bay u faraxsan tahay. Markii aan la hadlayna shacabka Soomaaliyeed aad bay runtii ugu soo mahadcelinaysay, iyada iyo weliba museyga Maxamed Luqmaan labaduba way usoo mahadcelinayeen. Ducadanada shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabkii annaguna aan ka mid nahay, ducadanadu way meel martay. Ilaahina subxaana watacaala wuu noo aqbalay. Maanta inaan murugadiina la qaybsanay, waxa weeyaan farxaddiina aan la qaybsanayno qoyskaas reer Maxamed Luqmaan. Aad baana u mahadsantihiin. Wixii kaloo soo kordha biidnillahi alkariim halkan ayaan ka wada socon doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Xafse kale ayaa maqan haddana, sidoo kale Xafse kale ayaa maqan. Xafsadaa kale ee maqanna akhbaarteeda waan ku daba jiraa, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa biidn illahi albaari. Aad baana u mahadsantihiin qaabkaad igu dulqaadateen ood muuqaalka igula dhammaysateen. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaan kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.